Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaan rabnaa inaan ummadda islaamka si guud, ummadda Soomaaliyeed si gaara, ummadda Galmudugna si gaara aan ugu iclaaminno una sheegno bishii Shawaal inay bilatay, barrina ay ciid tahay. Masjidkan Imaamu Shaafici ee jaamica ah ee 1000-ka qof ka badan ay ku tukato salaada jumcada, imaamka masjidkan ayaa bishii arkay. Hadduu bishii arkayna kuma gaabsane, dadkii ehelka ahaa oo ka agdhowaa ayuu tusay. Dadkii ehelka ahaa iyo asagiiba waan waraysannay, arrintaana way noo sugeen. Intaa kumaana ekaysane, dhaar baan ugu darno, waan dhaarinay, arrintaana wuu ku dhaartay. Sidoo kale nin ka mida ragga akhyaarta oo magaalada deggan, jaamacadda ragga dhigta ka mida, ahlu salaad ah, iltizaam uu ka muuqdo, oo asna magaalada meel ka deggan, ayaa asna barnaamijkaas aan ka waraysannay. Waxa uuna noo sheegay inuu arkay bishii salaadda maqrib isagoo u soo socdo oo masaajidka u soo socdo, dhowr jeerna uu taxqiijiyey arrintaas, asagiina dhaar baan marinay. Marka haddaanu nahay culummada masjidka Imaamu Shaafici ee jaamica ah ee magaalada Caabudwaaq ku yaallo, ummadda muslimiinta ah waxaan u caddaynaynaa labadaa qof oo cuduusha ah oo ahlu qur'aanka ah, weliba ninka imaamka masaajidka waa nin xaafid qur'aana, inay arkeen bishaas saana lagu afuro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal nin oo baadiye ka yimaado ayuu ku kaaftoomi jiray asagoo aan dhaarin, laakiin annagoo kalsoonida ilaalinayno ayaan arrintaas ku xoojinnay oo maaragta arrimahaas oo dhan aan marnay broseeskaas. Ummadda saasaan u caddaynaynaa. Waxaanu leenahay walaalle, qof muslina oo walaalkaa ah oo ahludiinah hadduu bishii arkay, hadduu raba kaa fikir duwanaado, yuuse ku guruub ahaanin, guruubkaa yuuse ka tirsanaanin, waxaasoo dhan Ilaahay agta waxba kama aha. Qof muslina hadduu bishii arko, fisqi iyo been iyo kadibna aan lagu aqoon, uuna haddana ku dhaartay, in la aqbalo weeye. Saasaan barri ku ciidaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum, wa kula caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Waxaa ka hadlay Sheekh Doctor Cabdilqaadir Cabdi Xirsi ayaa si fiican uga hadlay arrinta, sharci ahaan iyo fiqi ahaanba uga hadlay. Annaguna ayada ayaan adkeedaynaa oo aan dadka muslimiinta aan u sii caddaynaynaa arrinku inuu sidaas yahay. Dadka muslimiinta waxaan la socodsiinaynaa, walaalayaal, qofka muslimka ahi inuu xaqa usoo laabto oo xaqa raaco ayaa uga khayr badan inuu ku madax adaygo shayga xaqdarrada ah ama waxa aan saxnayn inuu ku madax adaygo. Qubuulul xaq waxaa u diida dadku inay xaqa aqbalaan. Culummada muslimiintu waxay yidhahdaan waxaa ka mid a waa jahli. Almar'u caduwun limaa jahil, qofku wuxuunan aqoonin jahli buu uga sugan yahay. Sidaa daraaddeed sheikhu wuu u caddeeyey oo wuxuu sheegay xadiidkii rasuulka sala allahu calayh wasalam, muslimiintuna way isla ogol yihiin hal qof oo muslim ah oo aan lagu aqoonin xumaan hadduu markhaatigaa furo in la aqbalahayo. Culummada qaar ayaa waxay ku daraan bisha Shawaal, bisha Ramadaan waa la isla ogolyahay halka qofe, bisha Shawaal laba qof qaar baa u shardiya, labadii qofna way xasishay, beledkaanay ka xasishay, meelo badan oo kale oo Soomaaliyana waa laga arkay. Sidaa daraaddeed waxaa muslimiinta aan ku baraarujinayna oo ku boorinaynaa oo khayrkooda uu ku jira inaysan ku madax adayginin qofkan waa kaa fikir dugan yahay ama xisbigayga aniga ma ahan. Qofka muslimkaana sidiisaba kooxda uu ka tirsan yahay iyo xisbigiisa ma anfacayo iyo qabiilkiisa midna, waxaa anfacaya aliimaan iyo alcamal saalix, inuu Ilaahay rumaysan yahay, camal saalixana uu la yimaado. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu caddeeyey arrintaa, qur-aankuna waa noo caddeeyey.
Haddii qof koox loo yaqaano ama uu asagu ka tirsan yahay uu ku badbaadahayo, nimankii munaafiqiinta ahaa ee safka hore masaajidka ku tukanhayey ee ghazawaadka nebiga raacayay ayaa ku badbaadi lahaa. Dad baa saxaabo u yaqaanay, kumana ayna badbaadin. Sidaa daraaddeed waxa weeye inaad xaqa usoo laabato ood xaqa aqbasho oo khayrka muslimiinta aad la wadaagto ayaa ka khayr badan inaad ku madax adeegto xaqdarrada, inaad ku madax adeegto. Waxaa ka mid a dadku inaynan xaqa aqbalinin waxaa la yidhahda alxasad, in la isxasdo. Xasadkuna bini aadamka wuu ku badan yahay. Arrintaasna awalka ciddii maaragtay la timid, Ilaahay suu Qur-aanka ku sheega, waxay ahayd Ibliis oo yidhi: "Ana khayru minhu, anaa Aadan ka khayr badan, sidaa daraaddeed anugu ma yeelahaya hadalka Ilaahay." Waxaa kaloo ka mida qofku inuusan xaqa aqbalin taqliidka waxa la yidhahdo taqliid ulacmaa, qofka garbatabsi inuu cid iska qabsado oo uu yidhahdo: "Hebel baan anugu warkiisa raacahaya, laakiin maaragtay hebelka kale xaqiisa ma raacayo," isagoon u fiirsanin waxa labada qof ay sheegahayaan midka saxsan, laakiin wuxuu fiirinayaa shaksiga hadalka yidhi ee hadalka ma fiirinayo. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinaynaa dadka muslimiinta inay xaqa usoo laabtaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofku inuu xaqa diido ku kalifa oo ku xambaara wax la yidhahdo xuduudu nafsi. Dadka qaarkii inay u tusaan xaqa, inay u diidaan ayagoo tusinahaya inay maaragta ayagu macluumaad ka badan qofkaanu macluumaadku hayo inay hayaan, ama isagoo xaqa inuu uga dhow yahay. Sidaa daraaddeed masalada fiqiga shiikha ka hadlay, culummadana way soo gabagabayn doonaan. Waxaan ku adkaynaynaa dadka muslimiintahi inay arrinta iyada muslimiinta ay raacaan. Maanta muslimiinta caalamka iyo Soomaali agarkooduba waxa weeye way iclaamiyeen inay ciid tahay. Hadda qofka muslimkaana lama rabo inuu shaad noqdo. "Man shada shada fi naar," buu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qofkii muslimiinta ka shaadooba oo arrin diina oon sax ahayn kala shaadooba, isagoo asaga u arkaayo muslimiinta inta kale inuu ka saxan yahay, weliba xujadiina lagu oogay, naar buu ku keliyoobayaa baa nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Hada wabillahi towfiiq wajazaakum Allahu khayr. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadku ay arrintaa u dhuga nuglaadaan oo ay aqbalaan baan rajaynaynaa. Tafadal, Sheekh Faarax.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Wixii muhiimadii aan meesha u nimid waxaa ka hadlay labada sheekh, doctoorka iyo Sheekh Cali Naasir. Anigu waxaan ku ta'kiidinayaa sida ay uga hadleen ama sharciyan uga hadleen bishii ay u sugnaatay, inta un baan ku ta'kiidinayaa. Keliya waxaan ku darayaa, dad baa waxay dhici kardhaa in dadka shubha ay ku soo aroorto, laleeyahay maalinta hore bisha dhalatay anigu maana soomine, 28 ba maanta noo ahay, inay dadku yidhahdaan markaas 28 ma iyadoo ama afurayna. Dadka qaarkood inay ay arrintaas ay shubhadaas dad ku soo aroorshaan ayaa mataqaanaa suuragal ah. Waxaan leeyahay waxaa ka fiican inaad maalin ciidana afurto, waxaan leeyahay maalin ciidana aad soonto, maalin ah Ramadaanna aad afurto. Waxaa ka fiican maalintii kaa tagtay inaad aqoonsato oo qaldayso, maalinta ciiddana dadka la ciido, oo saasaa xaqa u dhow oo mataqaanaa u fiican. Waana la socotaan, meel badan, meelo badan baa laga sheegay. Idaacadda haddaad dhegeysataan, Waqooyi Galbeed, Hargeysa, intaasoo meelood baa laga arkay. Xaggan North Wajeer iyo Gaarisa waa laga sheegay, Nairobi waa ku soomeen, xaggan waa laga sheegay, mataqaanaa Muqdisho dowladdii waa sheegtay oo iclaamisay, meelba waa laga iclaamiyey. Marka inaad iyadoo intaasoo dhacday oo baledkaagiina laga arkay iyo deriskaagii, xataa waxaa laga sheegay meelahan hadda tuulooyinkan in mataqaana laga sheegay meelo ka mid ah. Marka inahaas oo dhan inaad mataqaanaa adigii aad soonto berri oo ciida waxay kuu tahay mataqaanaa mukhaalafo sharciga oo khilaaftay wey. Marka inahaas baan kusoo gabagabaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.